Marka network security iyo network maxay kula duwan yihiin? Lacagta.
Kala lacag badan yihiin.
Lacagta Way kala lacag badan yihiin. Horta waxaa la yidhahdaa infrastructure iyo development bay kala qaybsamaan IT gu.
Si guud.
Waa laba boqol.
Marka waxay balkaasi nala galaysaa sheekadii kale ee AI da ahayd iyo automation oo imika dadka aad madaxa uga gashay. Cabdo, kusoo dhawow AI da iyo network security engineering.
Markii u horreysay horta waxaan rabay inaan artist noqdo. Waxaan jeclaa farshaxanka moogta.
Inaad wax sawirto markaa miyaa?
Inaan wax sawirto oo painting sameeyaan aad u jeclaa.
Qofku markuu high schoolka ka baxo wuu dawaqaa.
Waa runtaa.
Inta badan maxaan doortaa, maxaan bartaa, waxa laga yaaba wuxuu ku fiican yahay, waxaan ku fiicnayn inaan aad u kala garanahay.
Marka aan college bilaabeen, high school ka baxay, markiiba waxaan doortay IT oo networking weliba.
Ardayda badanku waxay raadiyaan internship. Internship ma bilowda waqtiyada, Cabdo?
Professoradii noo dhigi jiray waxay nagu dhigi jireen, "Niyahow, internship faraha ka qaada, shaqa raadiya."
Laga raadiyo, okay.
Hadii kale waxay yidhahdeen, haddaad qalin jebisaan idinkoonan khibrad haysanin, McDonald's waa kan.
Marka Cabdo, bal waxaan rabaa inaad dadka yara fahansiiso qofkan ardayga ah ee 4 sano wax lasoo baraayey, skillska hadduu doono xitaa practical haysta, maxaan markiiba shaqa loo aan u heli karahayn? Maxaad is leedahay waa caqabadda ugu weyn ee ka hor imanaysa qofkan ardayga hadda wax soo barta?
Interview aan galay oo laygu yidhi, "Niyow, meesha maxaad ka soo doontay? You're not supposed to be here." Waan maalin kasta waan raadin jiray, 100 shaqaan xarin jiray, 100 shaqo. Marka waxaa kusoo wacay Google baa kusoo wacay, waxaa kusoo wacay Chase Bank baa kusoo wacay, oo kambaniyo waaweyn baa kusoo wacay.
Internetkayga maxaa ku dhacay?
Internetkii maxaa ku dhacay?
Qofka maanta network security ka shaqeeya, mas-uuliyadaha saaran inaad xoogaa isoo yaro koobto. Bal IDS iyo IPS iyo cloudka xoogaa saameynta ku yeelaya, Cabdo, haddaad xoogaa kusoo yar dhawaato.
Waxaan xasuustay erey ugu yidhi professorkii noo dhigi jiray networking. Wuxuu yidhi, 2 sano kambani hala joogo, 2 sano wax ka badan.
Hay, company la jooga.
Ay kambani hala joogin. Network security hadduu qofku baranayo, kow waa inuu horta networkingka aad u barto. PCNA markaas aad ku qaadan kartaa dhowr siyaabood. Kow, waxaad samayn kartaa self study wax la yidhaha, laakiin taas waxay u baahan tahay discipline.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Moon Media iyo qaybteennii cyber security iyo aniga Cabdiraxmaan Aan Jiddaa. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdifatax Maxamed. Cabdifatax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Engineer Cabdiraxmaan, aad baa ugu mahadsan tahay waraysigaaga.
Hawsha injineerka dhowr jeer bay isku celcelinin, laakiin dhib male, waa hore uga soconaynaa. Injineer ada injineera. Bal maalmahan waxaad ka yara warantaa jawiga Minnesota iyo labadii baraf baa laga cadanayaa. Adiga wax saameyn ma kugu yeesheen mise waa magaalada saameyn ku yeesheen?
Alxamdulilah, mayniyo waa barafkii ice-ka ahaa. Ilaah naga badbaadiyo, iyo kii kaleba, insha Allah.
Iyo kii kaleba. Jawguna waa soo fiicnaanaya maalmahan inta sanadka cusub.
Jawguna waa soo fiicnaanaya.
Alxamdulilah.
Waxaan rajeynayaa inuu mataqaanaa oo culayska oo dadkan ay isku hayso, Ilaahay ka dulqaado.
Dadka Soomaalida weliba u haysto. Aamiin, aamiin. Ma rajeynayna insha Allah in Ilaahay insha Allah inaga dulqaado dhammaanteen. Cabdifataax, maanta waxaan rabnaa in xalqad ku tuubno halkan ku saabsan adiga professionkaaga gaarka ah oo network security engineeringka. Bal waxaan doonayaa laba iyo mid inaad maaragtay xalqadan markay dadku ina daawadaan, maxay ka faa'iidi doonaan baad is leedahay oo ka baran karaan adiga dee khibradaadii waqtiga dheer aad soo qaadatay? Bal maxaad is leedahay dadku way ka faa'iidayaan xalqadan markay daawadaan insha Allah?
Niyahow, waxaan rajeynaya inay dadku ka faa'iidaan network security engineering. Waa xirfad fiican oo ma garanaysaa xag profession iyo xag dhaqaalaba aad u wanaagsan. Marka waxaan rajeynaya inay dadku ka faa'iidaan oo ay dhahaan, bal aan fiirino inay xirfad fiican oo lahana qaado sidii loo baran lahaa ay noqoto.
Si fiican.
Waayo waa qaybaha IT-ga ah qaybta aad ugu fiican weeyaan aniga fikirkayga.
Fikirkaaga. Si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan xasuustaa dhowr jeer oo halkan xalqada ku duubnay aniga iyo saaxiibka Bashiir Dhowraadun aad garanayso.
Ah, garanay.
Waxaanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay networkingku si guud, skillska, xirfadaha networkinga qofka inuu barto markuu xitaa cyber security ka shaqeynayo. Marka arrintaas aad baynu u geli doonaa. Cabdifatax, anoo kusoo dhowaanaya, bal waxaan doonayaa inaad xoogaa si yaro kooban aad noogu sharaxdo halkaad ka soo gashay IT-ga si guud, network security-ga waxaad u dooratay, halkaad wax ka soo bilowday. Waxaan xasuustaa maraynu sheekaysan inaad iigu tiri maaragtay aduu waddankan high school baad kaga baxdayba. Markaa bal haade adoo dhalinyaraad kolley timid, markaa bal waxaan rabaa maanta si dadkuna tusaale ugu noqdo, waa dhalinyar badan bayna daawato barnaamijkan aad ugu xidhan. Inaad bal noo soo bilowdo bilowgii, halkaad ka soo bilowday, waxay caqabada ku qabsaday, sidaad ku dooratay inaad noqoto network security professional. Halkaa ka gal insha Allah, soo dhowow.
Ni waan dhowahay, mar labaad waa mahadsan tahay. Markii u horreysay horta waxaan rabay inaan artist noqdo. Waxaan jeclaa farshaxanka moogta.
Inaad wax sawirto markaa miyaa?
Inaan wax sawirto oo painting sameeyaan aad u jeclaa. Laakiin markaan fiiriyey the optics wax la yidhahdaa jira moogta.
Si fiican.
Ama marka aad wax saadaaliso is tiraahdo, niyo maxan macno noocuu leeyahay, halkuu ku geynayaa.
Waxaan halkuu ku geynayaa. Si fiican.
Macno weyn way ii samayn weysay. Ilaa markaan yaraa horta, xataa elementary ku jiray, computerka waan iska jeclaa weligeyba oo keyboardingaas ka bartay long time ago. Labadeeda waalid Waxaan ka salaamayo.
Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Khayr Allaha siiyo. Way la soo dadaaleen.
Maasha Allah.
Oo aad bay ii bareen moogta computer skillska. Markaan high schoolka tegey, anuu horta mid baan ku fiicanahay. Waxaan ku fiicanahay research waxa la yidhaha, waan iska baarbaaraa un anigu. Kolba jaamacad baa iska baari jiray, kolba major, kolba major. Markaa waxaan arkay uniyo IT-ga inuu mataqaana aad u wanaagsan yahay.
Suuq leeyahay.
Alxamdulilah, tawfiiqda Ilaahayna way ahayd. Marka aan college bilaabeen, high school ka baxay, markiiba waxaan doortay IT oo networking welibana. Ah, markiiba.
Ah, markiiba.
Marka CCNA aan ku bilaabay. Halkaasaan magaranaysaa aan ka hana qaaday networkingka oon dib uga sheekaysan doono si wanaaggeena ka hor dhaca rabo.
Si fiican, si fiican, hawlihiisa badan. Ha, ha,
Laakiin hadda halkaasaan ka bilaabay, magaratay.
Si fiican.
Wadadii aan kasoo galay halkaas ahayd.
Inta badan waxaan arkaa Maraykanka dhalinyarada high schoolka ku jira mararka qaarkood in la siiyo waxyaabahan la yidhahdo electiveska jaamacadda ay sii qaataan iyagoo high school ku jiraba. Waqtiga ma garanayo kolley, waa qiyaastii, waan dareemi karaa in xoogaa kasoo wareega hadda. Bas ma jireen waxyaabaha noocaas ee high schooladu inay bixiyaan mararka qaarkood qofka ay ku dhahdaan course jaamacadda ama community collegeka sii qaado, deetana sii baro oo adigoo high schoolka ku jira? Waxyaabaha noocaas ma offer garayn jireen high schoolkaagu?
Ha, way offer garayn jireen oo PA classes horta wadankan in badan buu jiray waxa la yidhahdaa advanced placement oo koorsiyo. Marka anuma qaadanin, waxaan rabay inaan horta qalin jabiyo High schoolka state la yidhahdo State of Ohio ayaan ka soo qaatay.
Si fiican. Reer Ohio ahaan jirtay?
Ah, reer Ohio ahaan jiray. Beriga niyahow waxaa jiri jiray waxa la yidhahdaa OGT, Ohio Graduation Test, oo aad u adkaa. Kaasaa mashquulkayga badan qaatay. Midda kale waanu haysanay waxa la yidhahdo career tech. Career techna wax IT kuma jirin, mid mediaha ku jiray oo ugu dhowaa iyo mid engineeringna. Anna waxaan idhi niyo labaduba meeshaan u socdo maaha. Marka aan high schoolkayga ka qalin jabiyo, kadibna aan toos jaamacad u tago.
Marka markii aad high schoolka ka qalin jabisay, waana anu mushkiladaasi anugu shakhsiyan ma soo marin, laakiin dhalinyar badan baan arko hawshaasi dhib ku adag tahay. Qofka markuu high schoolka ka baxo wuu dawakhaa.
Waa runtaa.
Inta badan maxaan doortaa, maxaan bartaa? Waxaa laga yaaba wuxuu ku fiican yahay waxaan ku fiicnayn inaan adigu kala garanahayn. Counselor bay raadiyaan dadka badankoodu. Qaar baa non elective macnaha waxay dhahdaan anigu wax major ma lihi markay jaamacadda tagaan, community college ama college caadiyaba. Deetana lacagay kaga gurtaan jaamacad, waa taqaanaa iska waxay general courses baa la siiya ay qaataan, kan eeg, kan eeg, kan eeg. Dad marka dambe major bay ku dhacaan say u socdaan. Dhibtaas ma ku qabsatay adigoo kaa dooran lahayd talo ma medical school baan tagaa ama journalist baan noqdaa ama waxaan noqdaa communication waxaan tagaa schoolka ma waxaan tagaa engineering schoolka ma waxaan sii wadaa talow IT gan iyo hawl ama business baan galaa? Dadka waxaa ku dhaca xoogaa khalkhalka kaga dhacaya choicekay qaadan lahaayeen, maxay dooran lahaayeen inay bartaan jaamacadda. Taas ma kugu timid adiga?
Niyahow, igumayna imanin.
Si fiican.
Waayo anigu waxaan rabay networking actually oo maskaxdan kusii hayay. Iskuulkii aan tegayay waan sii eegay. Laakiin caqabad kale ay qabsato waxay ahayd koorsyo badan oon muhiim ahayn bay rabeen inaan qaato, like for example managerial for accounting oo associate degree ah. Koorsyo badan oo fara badan, humanities aduu alxamdulilah all in all, Waa qasab ha.
Laakiin waa qasab. Ha, marar badan waa qasab inaad qaato waxyaabaha qaarkood.
Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa ha. For example oo kale, waxay rabeen inaan qaadano malaha trigonometry or something on IT ba waxba xiriir la lahayn mogta. Discrete math waa la gartay wax la yidhahdo oo iyadu ku baraysa computerka suu u shaqeeyo mogta, xisaabtiisa.
Si fiican. Ama calculus tii caadiga ahayd.
ama Calculus oo kale. Marka alxamdulilah.
Ha, humanities badan oo elective markaa kugu dhex dareen.
Ha, humanities bara badan oo anigu fikirkayga qofkii khalkhal gelinayaba Hadafkii uu lahaa wadadeedii ka leexinaya.
Si fiican.
Magaranaysa?
Si fiican. Waxaan xasuustaa anu markaan jaamacaddan ka baxay SUNY, State University of New York, 30% of the credits waa qasab inay humanities noqdaan. Yani waa policy ka timiday higher educationka, Department of Higher Educationka, New York State. Qasab bay kaga dhigaysaa ardayda inay qaataan. Yani 30 class, but 30 classes oo 120 markaad eegto iska waa 30%, 35% marka loo eego 120 buu ardaygu ku qalin jabiyaa bachelor degree soo ma. 30 ka mida creditskaas waa inay noqdaan humanities oo history waa lagu soo dhigayaa. Waxyaabaha qaarkood xitaa ardayda qaar baa music la baraa oo courses basic anthropology, sociology, psychology, waxaas oo dhan waa qasab. Iyagoo og inaad aduu yahay course-kaaga aad qaadanaysaa ama majorka aad qaadanaysaa uu yahay Engineering iyo waxaas ama IT uu yahay, ay haddana ay kugu qasbayaan inaad waxyaabahan kalena soo barato. Marka Cabdifataax, waan gartay deetana adigu waddadu way kuu caddayd, waxaad doonaysa waad garanaysay, which is good, wax aad u fiican weeyaan oo dadku badanku ay ku adag tahay.
Waddadu
Markii aad kalaasyadii bilowday, kalaasyada ka waran, may kugu adkaayeen? Seed u dareentay inay maaragtay wax loo dhigayo?
Niyahow, that's a good question. Waa su-aal aad u wanaagsan.
Si fiican.
Haa. Waxaan galay bad aanan diyaar u ahayn moogta.
Si fiican. Hay hay hay
Macallimiintu way kala fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Sida wax u dhigaan.
Aad iyo aad.
Macallinkii noo dhigaya markiiba xisaab la yidhaahdo adiguna aad garanayso oo qof kasta oo ka shaqeeya qeybta IT-ga, welibana infrastructure-ka, qeybta codingka ma aha.
Ay, si fiican.
Waan ka warabi doonaa goordhow IT-gu suu kala qaybsamo si ay ummaddu Ma garanaysaa, dadku u fahmaan.
dadku u fahmaan. Hay hay hay
Subnetting imtixaan xisaab la yidhaahdo oo naan aanan weligay idea ka haysan ayaa markiiba aan galay.
Aad arkin. Si fiican.
It was tough, alxamdulilah, laakiin I persevered. Waan magaranaysaa dadaal badan baan sameeyey. Kadib waan kuu sheeka dhaafay, actually Ohio waan kasoo guuray, Minnesota aan usoo guuray.
Adoo isla jaamacadda ku jira?
Ha, isla jaamacadda ku jira. Marka waan xaggaa waan kasoo dhammaaday.
Kasoo dhamaatay.
School la yidhahda Century College baan imiday oo halkan ku yaala Minneapolis. Oo Woodbury actually agteeda ku yaala. Oo waa iska suburb oo Minneapolis ah.
Si fiican.
Alxamdulilah, kaasaan iyo aad iyo aad curriculumkooda uga wanaagsanaa. Koorsyo yar oo gaagaaban oo networkingka qeybihiisa kala duwan lagu barayo. Alxamdulilah, waxaan ku dhameeyeyba 11 bilood.
Masha Allah.
Markii aan dee generalistka kusoo qaatay Ohio, aan isku dardaray, isku dhex jacburiyey.
Si fiican, may waxaa gabadha kusoo transfer garoobeen.
Kusoo transfer garoobeen, alxamdulilah, ha. Waana ka warrabi doonaa shaqadii u horreysay saan ku galay anoo college dhigtaba.
Hay. Markii aad deetana jaamacadda dhamaysay, waa inta badan jaamacadada ardayda markay dhameeyaan magaalada kusoo taaganta, indhaha lagu soo yeelaa. Qofku 4 sanad wax soo baranaysa laga yaaba, ama adu saa tira ama ka yaraato ama ku dhawaato, waqti baa ayaad gelisay, skills baa galay, haddana wixii weli practical experience ma haysatid. Waxaad ku shaqayn karto oo qofka maanta jooga shirkad weyn intuu ku qaato ku odhan karo waxaan ii qabo, weli ma leehid. Ardayda badanku waxay raadiyaan internship. Internship ma bilowda waqtiyada, Cabdow?
Niyahow, anuu sheekadeeda in yar bay ka duwanayd.
Haye haye.
Jaamacadda aan dhigtay, Century College, waa community college aad iyo aad u wanaagsan.
Si fiican.
Qof kasta oo networking weydiiya Minnesota waxaan idhahdaa halkaa tagniyo.
Century Link.
Century Link maaha, Century College.
Century College, Century Link waa company.
Century Link waan ka soo warrami doonaa. Marka professoradii noo dhigi jiray waxay nagu dhigi jireen, niyahow, internship faraha ka qaada, shaqo raadiya.
Shaqa raadiya, okay.
Haddii kale waxay yidhahdeen haddaad qalin jebisaan idinkoonan khibrad haysanin, McDonald's waa kan, Wendy's waa kan, ama gas station ka shaqeeya, iska ilooba ayay nagu dhihi jireen.
Si fiican. Si fiican.
Waa
Marka Cabdi, bal waxaan rabaa inaad dadka yara fahansiiso qofkan ardayga ah ee 4 sano wax lasoo baraayey, skillska hadduu doono xitaa practical haysta, maxaan markiiba shaqa loo aan u heli karahayn? Maxay kambaniyadu u diidaan? Imka adoo kale haddaad maanta qof hire garaynayso, qof imka jaamacad ka soo baxay ma qaadanaysid tusaale ahaan. Maxaad is leedahay waa caqabadda ugu weyn ee ka hor imanaysa qofkan ardayga hadda wax soo bartay?
Horta berigii hore aan anagu wax baran jirnay inagu nasdehe iyo maanta aad bay kala duwan tahay.
Si fiican.
Beriga AI badan ma jirin moogta.
Haye.
Siri baa jirtay oo dee iska basiga.
Basic ahayd.
Hadda dee ChatGPT iyo AI kale oo waxyaalo badan samaynaysa jirta, moogtahay.
Fara badan baa jira.
Berigii aan baranaynay, niyahow, weli way jirtaa caqabadahu, laakiin mid baa jirta. Qofku waa inaanu ka caajisin. Anigu waxaan garanayaa interview aan galay oo laygu yidhi, niyow, meesha maxaad ka soo doontay? You're not supposed to be here. And, aniga encouragement ba ii noqotayba.
Kumay niyad jabin.
Kumay niyad jabin. Macallimiintu waxay nagu dhihi jireen, "Guys, when do we look for a job?" And macallimiinta, ardayda qaarkood waxay dhihi jireen, oo marka aan magaranaysaa classka dhamayno, waxay dhihi jireen waa su-aashaasi, waa jawaabtaasi, waa jawaab khaldan.
Ah, mindset fiican maaha.
Ha, hadda waa inaad raadisid. Marka anigu ereygaasi si dhabaan u qaatay.
Si fiican.
Waan maalin kasta waan raadin jiray, 100 shaqaan xarin jiray. 100 shaqo. De alxamdulilah, mar unbaa qof unbaa kuu ma garanaysaa dhahaya Ha, ninkan wuxuu dhahayaa ba chance baan siinaya, ma garanaysa.
Chance kugu gelaya. Ah.
Marka sheekadeeda waan kaaga sheekeyn doonaa. Saasay aan ku bilaabay, ma garanaysa.
Okay, marka shaqadii ugu horreysay qabataa maxay ahayd, Cabdow?
Shaqadii u horreysay IT-ga ku bilaabay, alxamdulilah, waxay ahayd networking. Waxaan u bilaabay telecommunication company.
Ayaad u shaqaysa?
Ayaan u shaqeeyey. Qalin jabinteydii waxaa ka dhinayd baa semester.
Okay, marka adoo shaqa, adoo waxbarashada ku jira shaqa heshay.
Anoo waxbarashada ku jira ayaan shaqadana dhiganayay. Marka shaqada waxaan shaqayn jiray galabtii oo second shift baan shaqayn jiray. Aroortiina collegekaan dhamayn jiray. Markii dambe ee kalaasyadii ay galabtii noqdeenna, waxaan ku yidhi managerkii baan ku yidhi, waxaan u baahanahay inaan weekendiga isku bedelo. 24 hour place bay ahayd mogta.
Okay, shaqadu 24/7.
24/7 bay ahayd. Marka waxay tiri, "No, waa sax weeyaan. Intaad qalin jabinaysid waa sax, waan kuu bedelaya."
Okay, marka shiftiga waxa lagu geliyay weekendka.
Weekendigaan bedelay markii semesterkii ugu dambeeyey. Marka alxamdulilah, shaqooyin badan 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 baa interview aan galay.
Si fiican.
Oonan qaarkood inta badan anaa is ogaa inaanan qualify ahayn, laakiin waa inaad madax madax isku turtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo ma rabtid, ma ogtahay, inaad iska qalin jabisid adoonan goalkaagii gaadhin.
Si fiican.
Niyad jab baa kugu dhacaya. Dhalinyar badan baan garanayaa oo, ma garanaysaa, intay masterigii xitaa ay qaateen hadda bilaa shaqaa. Caqabadda ugu weynee ku ridayna waxaa weeyaan waa tilmaan la'aan. Annagoo professoradii noo dhigay waxay yidhahdeen, "It doesn't matter, waa haddaadan wax badan xitaa aqoonin, shaqadaad ku baranaysaa. Shaqada gal, isku sii daa, dabka gal."
Gal. Isku sii daa. Tijaabi.
Niyow. Ah, tijaabi. Marka niyow, saasaan ku bilaabay, ma garatay?
Waan gartay. Cabdi, waxaad hadda, Cabdifataax, waxaad hadda sheegtay in aad marar shaqooyin badan apply garaysay. Niyad ahaan wax saameyn ma kugu yeesheen markaad shaqooyinkaa badan? Waan xasuustaa anugan qudhew jaamacadda aan dhiganayay inaan jaamacad internship xitaa noo raadinaya. Sometimes 100 application aad diraadana midkood la kugu soo noqon waayo, ama ka kugu soo noqdaana ku dhahdo ma qalantid ama you're not qualified, shaqooyinka waxyaabaha noocaasa kugu soo tuuro. Wax saameyn ma kugu yeeshaday motivationkaagii iyo maaragtay dardartay aad wuxuu doonaysa inaad gasho meesha, mise dreamkaagaa ka weynaa, riyadaad ku socotaa ka weyneed halkaa?
Dreamkayga ka weynaa.
Si fiican.
Dadaalka aan soo galay iyo waqtiga aan geliyey iyo rafaadkii, anoo full time shaqaynaya 40 hours, haddana full time shan class baan qaadanaya.
Maasha Allah, full time student baad ahayd.
Full time student baan ahaa. Waayo waxaan ogaa waqtigu maadaama iskurayo, shaqo yaroo fudud waan iska heli karayo oo, ma garanaysaa, lacagtuna iska yar tahay, collegekana laba class haddaan iska qaato oo iska nafiso, asxaabta la iskala baashaalo, waan awoodi karayay.
Si fiican. Aad iyo
Laakiin waxaan ogaa maadaama waqtigu isgurayo, isgub, goorna waad nasan doontaa. Ma garanaysaa?
Halka dambe ka macaanaan doontaa.
Halka dambe ka macaanaan doontaa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waana waxyaabaha dadka badan imka dhalinyarta badankooda ama dad badan aanay fahansaneyn waxaa wax kasta qiimihiisu intaad qiimo u hortuu leeyahay.
Wakaas.
Adigoo imika adigoo shaqaynaya shaqa full time oo 40 saacadood lagaa doonaya inaad shaqa caadiga qabato, haddana inaad full time kale iskuul aad dhigto, shan course qaadato weliba ama shan class oo kala duwan, ciyaar maha. Waa u baahan tahay. Waxaan xasuustaa, Cabdi, waan kaa yar dhex gale, anigoo beri saasoo kale anigoo community college ka dhigtaa ayaa meel baan ka shaqayn jiray warehouse. Warehouse-kana full time baan ka shaqaynaya, iskuulkana full time baan ka shaqaynaya. Marka gabadh caddaana aan wada shaqayn jirnay waxay ku tiri, "It's impossible inaad full time jaamacad aad dhigato, community college-ka, shaqa full time ka shaqayso." Macnihii laakiin may dareensaneen. Iyadu way adag, waxay eegaysaa caqabadda hor taalla, laakiin qofka fursadda meesha taallana ma arkayo.
Ah, ma arag.
Marka haddaad ka inta gudubto hadhow iminka wixii adiga dhibaato ku soo maray waxba kama xasuusatid. Maanta waxaasoo dhan waxay qaadatay inaad meel soo gaadhay, soo maa tahay dee nin maanta meel taagan. Marka waa dadka dan inay fahmaan ah waxaan qiimaha waxaad geliso way adkaanaysaa. Waqtiga hurdadaa kugu yaraanaysa marka qaarkood, korosya qaar baa laga yaabaa inaad dhibca yar ku baasto.
Dhibca yar ku baastaa.
Laakiin muhiimad waxaasoo dhan muhiim ma noqonayaan hadhow markaad adigu hore u socoto. Waxaa muhiim halkaad gaadhay meeshii.
Halkeed ka gaadhay.
Goalkaagii ma gaadhay, goalkii aad u socotay ma gaadhay. Marka Cabdow, shaqadii ugu horreysay qabatay markaa maxaad ahayd? Inta badan dadka markay kasoo baxaan networking, halka ay kasoo baxaan jaamacadahan ama networking majorkoodu uu yahay, inta badan placementiga waxaa la geliyaa meesha la geliya inta badan waa NOC engineer ama network operation centerka meesha la yidhahdo. Halkaasoo deetana meesha basica wax walba kasoo dhacaan ee laga monitor gareeya company ama baashi. Ma halkaasaad ka shaqaysay mise waxaad noqotay caadi entry level engineer oo switcheska iyo routeradii iyo firewall iyo waxaasaad ayaad configure garaynaysay markaad shaqada ugu horreysay bilowday?
No, su-aasha aad u fiican. Anigu waxaan qaban jiray call center bay ahayd.
Si fiican.
Laakiin call center ma aha customer service ah. Waxaad u shaqaynaysaa kambaniyada telcoodu ay siiyaan, ma garanaysaa, Internet connectionka baa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Hey, waxaan igu dhacday inuu internetkii uu hoos u dhacay."
Internet.
Ama internetkii uu, magaranaysaay, xidhmayba.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaad ka shaqaysiisid. Marka waan login baanu ku samayn jirnay ama waanu geli jirnay systemka si aan u check garayna inuu, magaranaysaa, ciladu tahay annaga ama ciladu customer ka tahay. Marka waxay ahayd troubleshooting ama cilad bixin oo qeybta businessyada ah, qeybta ma aha customerada, ma aha residentialka ma aha.
Businesska.
Marka pressureku aad buu u badnaa.
Si fiican.
Oo ta kale waxaa lagaa rabaa 500 oo call inaad close garayso bishiiba, oo competition wey.
Ha, bishiiba.
Bishiiba. Marka waxa kusoo wacay Google baa kusoo wacay, waxaa kusoo wacay Chase Bank baa kusoo wacay, oo kambaniyo waaweyn baa kusoo wacaya Internetkii maxaa ku dhacay?
Internetkaygi maxaa ku dhacay?
Oo waxaad la sheekaranaysaa nin waxaad caawinaysaa isagoo customer kale leh oo isagana pressure kale saaran yahay.
Isaga lasoo wacay leeyahay.
Isaga la soo wacaya.
Internetka.
Marka shaqo waxay ahayd entry level ah, laakiin aan entry level ahayn.
Si fiican.
Waxa weeyaan dee waxaad arkaysaa kiisas badan oo kala duwan, customero kala duwan. Maantana telefonkaa dhammaan maayo, haddana waa inaad customerkan qanciso, haddana ka kala qanciso, haddana waa inaad laba isku wadid oo, magaranaysaa, si aad labadaba u cilad bixisid.
Waan gartay. Marka shaqada wax badan baad ku baratay, Cabdi, soo muuqato.
Shaqada wax badan baan ku bartay.
Ha, waxaan doonayaa markaa bal, Cabdifataax, inaan gudaha usii galo network security-ga si guud. Bal haddaad in yaroo taariikha naga samayn karto evolutionka halka soo bilaabmay network security-gu. Ma garanay inaad soo gaadhay dee bahalkii la odhan jiray ASA iyo PIX-iga ee Cisco samaysay, firewalladii hore. Bal markaa xoogaa dadka aan garanahayn, dadku maanta waxay aad u yaqaanaan waxa kastoo shiny iyo waa next generation firewall, switchka xitaa imika waa smart bay noqdeen oo waa subscription mode, waxyaabo badan oo badeen. Routeradii hore berigaa dadku CLI ga aad u yaqaaneen, imika waxaa la wada yaacaya GUI. Waxa qofku intuu website-ka galo wixii dhan bahalaynayo, uu halkaa ka configuraynayo ama wixii looga baahnaa uu ka sameynayo. Bal waxaad dib ugu yar noqotaa bilowgii hore marka CCNA-da 10 sano kahor, dhowr iyo toban sano ka hor si ay ahaan jirtay, firewalladii hore la isticmaali jireen, kuwaan imika next generation kaan ahayn. Bal network security-gu baa evolutionku soo maray xoogaa inaad nooga yara taariikhaysaan doonaya haddaad adigoo soo go'aaminaya, insha Allah.
Okay, niyahow, horta aan mid isla ogaano. Network security waa qayb networkingka ka mid ah. Networkingka waa the baseka. Waa isxidhiidhin weeye af Soomaali. Systemyadan kombiyuutarada waxay isticmaalaan aalado isku xidhiidhiya oo fudaydiya si, magaranaysaa, YouTube-kana hadda duubayno ama podcastigana aan duubayno in qof meel kala joogo ay naga daawado.
Si fiican.
Marka taasi waa taas. Network security evolution badan buu maray. Markii hore waxaa jiri jirtay waxa la yidhaahdo IPX, waxa la yidhahdo intrusion prevention system, oo system gaara ah. Mid baa jiri jiray IDS la yidhaahdo, intrusion detection system, oo isna aalad gaara ah.
Si fiican.
Firewall baa jiri jiray. Marka hadda adu 10kii sano u dambeysay kambaniyadu waxay yidhahdeen, niyahow, maaban hal device un samayno oo wixiiba qabanaya, waayo IDS kaasi waa inaad nin lacag gaara siiso oo engineera oo ka shaqeeya oo isagu takhasuskiisu yahay uun IDS.
Oo detectionka iyo waxa sida wax loo baadho uu raadinaya isagu.
Wax loo baaro uun garanaya.
Si fiican.
Mid kalea jira oo IPS na ka shaqeeya, waa isna waa caqabad gaara. Ama dee engineer wixiiba isla xaabsadaa ma helaysid as a company moogta. Ta kale waxay ahayd systemyaduna aad bay u adkaayeen, waayo kambaniyadu, kambani kastaaba wuxuu islahaa dee xasiidda meesha ka gooso. Ma garanaysaa?
Si fiican, Lacag ka samee, ha.
Intaada ka gooso oo lacag gaara samee. Marka dhibaatooyinkaasay dadku soo mareen. Hadda waayahan dambe, saad sheegtay, kambaniyadoo dhan waxay isku bedeleen subscription, waayo softwareku marka la dhisayo waa adag yahay, laakiin as a company, companyga softwareka sameynaya way ka macaashayaan, waayo intaasoo sano marka subscription bil kasta ay ka qaataan boqolaal company ama boqolaal kun oo company.
Taasoo business,
Waxa weeyaan dee waa lacag aad u badan moogta.
Lacag badan weeye, ha.
Marka hadda marka aan usoo noqono waqtiga aan hadda taagannahay, inta badan waxaa jirta hal device ama hal aalad oo wixiiba isla xaabsanaysa.
Wax oo dhan ba wada qaban kartaa.
wixiiba xaabsanaysa oo magaranaysa waxay tahay firewall bay tahay oo iyadu u babadhigaysa U babcadhigaysa attack-ga ama, magaranaysaa, weerarka oo hackeradu ku hayaan.
Si fiican.
Haddana isla aaladda lafteeda ayaa detection samaynaysa oo kule meeshaas waa lina soo weeraray, fiiri.
Inaga eg.
Naga eeg. Iyadii lafteediiba haddana joojinaysa oo dhahaysa kani waa virus oo kani ma aha.
Marka waxaad leedahay wixii berigii hore loo iibsan jiray qalab gaara loo iibsan jiray, firewallka qalab gaara, IDS-ka loo iibsan jiray, imika hal mid baa lagu soo koobay wixii hal qalab baad iibsanaysaa.
Hal mid baa lagu soo koobay. Actually hadda wayba sii kasii badanaysaaba. Waxaa jira kambaniyada laftooda ayaa waxay sameeyeen serviceyo zero day wax la yidhahdaa jira, moogta, cyber security-ga. Zero day waxa weeyaan wax waa virus aan hore loo ogeyn.
Aan cid hore u arag.
Oon hore u soo maqan, oon hore loo arkin. Zero daygaas si looga magaranaysaa, si looga taxadari lahaa ay servicey sameeyeen internetka baaraya oo kuu soo sheegaya virus inuu soo socdo.
in cillad meel lagu arkay Aan meelun lagu arkay viruska.
Ha, marka iyaguna waa qayb network security kamid a, moogta. Marka maanta halkaasay maraysaa. AI-na way soo socotaa oo wixii waxaa laga yaabaaba inay ay fududeyso.
ay wax badan Hawada ka sii saarta, aad iyo aad sii fududayso. Maasha Allah, aad baad soo koobtay, Cabdi. Waxaan kale doonayaa, ma Cabdi Fataax, inaad bal qofka maanta network security ka shaqeeya mas-uuliyadaha saaran inaad xoogaa iisoo yaro koobto. Maxaa caqabadee ka hor imanaya isagana marka mas-uuliyaddii loo eegay iyo caqabadaha hortaagan maanta qofka network security engineerka ah?
Niyo, caqabadaha hor iman karaa waxa weeyaan waa inaad samayso tababaridda macaamiisha, customer training. Customerkii wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay network security architecture, laakiin maba garanayaba wuxuu Wuxuu doonayo.
Wuxuu doonaya. Waan gartay. Waa challenge ugu weyn.
Caqabadda noogu weyn waa taas. Challenge-ga noogu weyn waa taas. Qofkii wuxuu ku leeyahay $50,000 buu kusoo gatay firewall, gacantii buu rabaa in loo rakibo oo, ma garanaysaa, systemkii loo rakibo. Ta kalena maba ogaba trafficga uu firewallkani inuu difaaco ama uu ka shaqaysiiyo la rabay.
Ah, waxa sizingka la yidhahdo, macnaha qofku intuu u baahan yahay.
Sizingka maaha, sizingka annaga weeyaan. Su-aalaad weydiinaysa waxaad leedahay imise device baad haysataa? Haddana firewall company kastaaba wuxuu sameeya data sheet wax la yidhahdo. Data sheetka ayaad eegaysaa.
Halka xogta ku qoran tahay.
Ha, xogta ku qoran tahay. Ama ha data sheet, ha, xogta waa ku qoran tahay. Halkaasaad eegaysa, waxaad leedahay imse device baad haysataa, imse user, imse this, imse this. Markaasaad leedahay okay, kanaan kugu size garaynaya. Sizing waa easy.
Waa hawshaa dheh.
Waa hawl fudud wey. Marka la keeno alaabtii lasoo godo ee la rakibo ee la xidhxidho, mataqaana ay yidhahdaan gaaladu where the rubber meets the road.
Si fiican.
Waxay ka wadaan- waxay ka wadaan Shaqada marka lahala qaado taasay dhib ku yimaadaa.
Wadada la saaraa.
Customerkii wuxuu ku leeyahay maba garanayo, I don't know. Wuxuu ku leeyahay kanna ma xidhi kartid, kanna ma xidhi kartid. Marka waxaa la yidhahdaa delicate balance waa inaad samaysid, waa inaad asagina qanciso, frameworkigii securitygana aad qanciso oo ma garanaysaa, labadiiba la shaqaysiisid dee.
Si fiican, ha, si hadda labadii miisaan uga dhexaysiiso.
Labadii miisaan uga dhexaysiisid.
Si fiican.
Marka taasna waa nin xirfadii oo qofka, ma garanaysaa, waa inuu de waa inaad creativity la timaadid oo qofkii tirahdid training badan samaysid oo tirahdid ni waan arkaa, waa kan, kan waan arkaa, kan companygu ma ogola, kan lama ogola, kan waa sidan, kan dee, ma garanaysa, maxaan ka samaynaa, kan ma u baahan tahayba.
Customerku qasabna maaha markaa inuu yahay qof business oo suuqa iska jooga. Companyga aad u shaqaysu noqon karaa customerku qayb ka mid ah, soo maha?
Ha, dabcan. Waxaa dee network security waxaa lagu shaqeeyaa dhowr siyaabood baa lagu shaqeeyaa. Midda koowaad waxa weeyaan waa company baad u shaqeysaa weyn, kasoo qaad company weyn oo sameeya manufacturing oo kale.
Ama Google oo kale ba kasoo tusaale ahaan.
Google oo kale ayaa u shaqeysaa. Marka Google divisions buu leeyahay.
Aad iyo aad, qaybo badan.
Divisionkaasaa customer ah, ninka u sarreeya ama headka ayaa customerkaagiya, moogta. Point of contact ood la hadlaysid oo la sheekaysanaysid ood leedahay dee halkan project maraya, halkan sana sameynayna, caynkan weeye.
Si fiican.
Midda kale waxa weeyaan ama waxaad noqon kartaa reseller baad u shaqeysaa. Oo
Resellerka hadaad Soomaali noogu soo dhaweyso, waa qolyaha wax sii iibiyey.
Reseller, ha, golo waa kuwa alaab sii iibiya ama Soomaalidu taqaano u taqaano qaybiyayaasha. Ninka alaabta sameeya toos uma gado.
Waa Jumlad iyo tafaariiq.
Jumladii tafaariiqo
Si fiican. Ha. Jumlad iyo tafaariiq. Marka qolyaha way sii tafaariiqayaan marka inta wax badan soo iibsadaan.
Ha, tafaariiqayaan. Marka ama waxaad noqon kartaa consultant oo waxaad tahay adigu la taliye.
La taliyaa tahay.
Kambaniyada waaweyn baa la talisaa. Hadda ka soo qaad oo kale kambanida caanaha sameeya oo kale Soomaaliya iyo dhulkaas, Magaranaysa, ama Somaliland, dhulkaas oo dhan.
Si fiican.
Waxay noqonaysaa Kambaniyadaasaad u shaqaynaysaa ood leedahay niyahow, dee halkan idinka soo attack garayn karaa, qaybtan ku xidha security, qaybtan alert ku xidha, qaybtan caynka saas oo kale.
Marka shaqadaada waa la talin muhiimada inta ugu badan.
La talin Muhiim ha, taana waad noqon kartaa.
Si fiican, si fiican. Cabdi, waxaan doonaya kusoo yar dhawaado network security wuxuu aad u si kala qalaa, marna IT uu ka shaqeeya, marna OT-ga. Balna xoogaa halkaana aad xoogaha yara taataabataan jeclaan lahaa. OT-ga iyo wuxuu yahay xalqada horaan ku sharxay. Waana dee waa shaqadan ku professionka anu si gaar ugu sii shaqeeyo. Network security muhiimaduu leeyahay aad baan xitaa marar u taataabanay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu difaaco OT-ga waa IT security in la xisaab si fiican loo xidho. Marka network security iyo IT iyo OT-ga waxyaaba ku kala duwan yahay, waxyaabaha caqabadaha hortaagan, responsibility siday u kala duwan tahay ama mas'uuliyadda, bal intaan xoogaa kusii hordhow insha Allah.
Ha, niyo OT-ga horta aan macnayna wuxuu yahay in yar inkastoo already OT waxaa la yidhahdaa waa warshaduhu waxay ku shaqeeyaan, sistemyada ay ku shaqeeyaan ee warshadaha ka shaqaysiiya, ma garanaysaa, ka soo qaad warshad samaysa leyrhka oo kale.
Si fiican. Si fiican. Ma waa sax, kusoo dhawow. inta badan si fiican. Si fiican. Si fiican.
Bahalo waxaa jira naqaska fura, bahalo waxaa jira hawada sii daaya. Kuwaasaa la yidhahdaa OT horta marka hore. Kuwaasi dhib bay leeyihiin, hal dhib bay leeyihiin. Waxa weeyaan iyagu inkastoo ay yihiin deviceyo wax fahmayo oo smart device la yidhaahdo, laakiin operating systemkoodu waxa weeyaan waa daciif.
Awood badan ma leh.
Ha, nimankan wax jabsadaana waxay u jecel yihiin kaasoo kale weeyaan, waayo waa la manipulate garayn karaa ama waa la jabsan karaa.
Marka si yaroo fudud.
Waa system yaroo si yaroo fudud baa loo jabsan karaa. Kambaniga waxaa la dhihi karaa markaa waa sax, waan idiin soo deynaynaa, laakiin lacagna siiya, rahaamad.
Waa ransomkii.
Ransomware baa la yidhahdaa, oo rahaamad baa loo qabsanaya. Waxaa la leeyahay lacag keen, alaabtaadii waan sii deynaynaa. Markaa si taa looga hortago, waa in dee magaranaysaa system lagu xidho. Systemyada lagu xidhaa waa inaad samayso horta waxa la yidhahdaa segmentation, oo anu kaasaan ku shaqeeya, OT segmentation engineer baan ahay oo network security-ga dee hoos timaada.
Si fiican.
Waa inaad samayso aaladihii xafiisku isticmaalayay, printeradii, computeradii, wixii dee dadka accountingka iyo marketingka iyo ay ku shaqeeyaan. Waa inaad ka qayb ka saartid qaybta warshadda.
Marka qalabkii xafiiska iyo qalabkii wax soo saarkaad kala saaraysa.
Waad kala saaraysaa.
Si fiican.
Sababta aad u kala saaraysana waxa weeyaan haddii lacala uu dhaco attack, waa de waxaagii oo dhan iskuma wada duba, iskuma wada xidhxidhna moogti.
Waa
Marka waxa weeyaan waad yaraynaysaa saameynta uu ma garanaysaa attackgaasi kugu leeyahay. Marka ta koowaad waxaad samaynaysaa firewall baad ku xidhaysaa, haddana segmentation baad ku xidhaysaa. Firewallkuna waan kasoo hadalnay wuxuu yahay, waa aalad samaysaa securityga. Marka waad kala xidhxidhaysaa, haddana waxaad leedahay systemkani systemkan uu la hadli karaa. Taasaan markaa jawaabtii hore aan ku noqday, taasaan customerada isku qabsanaa, waayo maba ogaba sida warshadda u shaqeysa qaarkood systemyada u baahan tahay. Marka waa inaa adigu aad samaysid wax la yidhahdo reverse engineering. Reverse engineering waxa weeye waa dib baad tixraac baad ku samaynaysaa, adigaa markaa la imanaya datadii oo dhehaya niyo kanaan arkay, kanaan arkay, kan uma baahnid, kanna waad u baahan tahay, ee ka waran adigu.
Halkaas markaa sheeko cajiibayna gelinaysaa oo ah qaybtii kale ah architectureka, firewall architectureka iyo rule managementigii. Waana qaybtan aad leedahay markaa customerkii wada companyga qabti qayb ka mid ah qaybta wax soo saaraysa inaad ku tirahdo aad qayb ka xidho waxay u baahan yihiin, ay ku dhahdaan wax baan u baahannahay. Bal marka waxaad kusoo dhawaataa Cabdow architectureka firewallka, sida yani architectureka inta badan way yaqaanaan dadku in marka wax dhisayno ayaa de waxba la sameeyaa. Blueprint baa la sameeyaa, sana gurigu dhismihiisu noqonaya. Markaad wax dhisaysaa, firewallkaad samaynayso, qaabkeed usoo maapka u samaysaa, deetana security ruleskii aad hadhow gelinaysa waa kuu yaalaan. Bal intaa kusoo yardhowo insha Allah.
Okay, horta midda koowaad oo qofku inuu fahmay ay tahay waa inaad fahansan tahay waxa la yidhaahdo wadada ay qaado networkingku companygu leeyahay. Waa inaad fahansan tahay aaladuhu xaggee ku xidhan yihiin. Xaggee mataqaanaa aad xadhigga kaga xidhaa.
Si fiican.
Waxaa jira firewall keligii ma shaqeeyo, alaabo kalaa jira oo isaga la shaqeeya oo ay device-yadu ku xiriirmaan. Marka waa inaad samaysid drawing, waa inaad sida de engineerka oo kale, engineerka guriga dhisaya Waa inuu seeskii dhiso, haddana waa inuu daaqadihii, haddana waa albaabadii, haddana garaa'idkii inta gelaysa, waxaasoo dhan.
guriga dhisaya.
Sidaasoo kale aan anaguna u samaynaa oo networking ah. Marka inta aadan hawsha bilaabinba, waa inaad fadhiisatid, customerka la fadhiisatid oo tirahdid macaamiisha Oo tiraahid, "Niyo, waxaan u baahannahay inaan fahano, magaranaysaa, xaggu traffic ka soconayo." Marka waad qoraysaa ama qalin iyo book waad ku qori ama software baan isticmaalaa la yidhahdo Visio. Visio.
Visio kana ugu caansan, ha.
Ah, Visio. Kuwo kale jira oo fara badan.
Si fiican.
Draw.io anigu aad baan u isticmaala, waa free.
Aad iyo
Visio waa lacag badan weeyaan, maadaama companyga aan u shaqeynay.
Kambaniyada iibsada license-ka, aad iyo aad.
Draw.io waa free. Online baad geli kartaa.
Si fiican.
Midda kale niyaho waxa weeyaan waa inaad fahansan tahay traffic xaggu ka soconaya iyo xaggu ka xidhmayay iyo waxaasoo dhan. Markaasaad Visio ku qoraysaa, qofka xadhkaha kuu xidhaya ayaad isna u dhiibaysa. Waxaad leedahay xadhig kasta xaggu ku xidhmi lahaa waa kan.
Okay. Dadna adigoo sawirkiina haysto oo diagramkii ku samaysan yahay ayaa qalabkii la keenaya.
Yes.
Qalabka waxaa loo dhigaya sidan maapka loo dhigay markii hore.
Waa kaas.
Marka meel kasta la iska dhigo maayo, halkii loogu talagalay la dhigaya.
Halkii lagu talagalay.
Bal Cabdi, waxaad kusii hordhawaataa, waxaa aad u jira inta badan dadku aad imika aad u maqlaan concept la yidhaha zero trust oo segmentation iyo howlaha xiriir la leh. Bal kaa inaad xogaano isaga zero trust wuxuu yahay, siduu soo bilaabmay. Marar baa laigu aniga sharax zero trust, markaas nin baa waxaan ku odhay zero trust qalab maaha, wax intaad soo iibsata maanta aad oran karta kana zero trust ma jiro.
Waa runta.
Waa concept jira. Bal markaa inaad xoogaa kusii hordhawaataan jecelahay ood xoogaa sharaxdo zero trust adigoo mahadsan.
No, zero trust horta waxa weeyaan waa fikir. Waa framework.
Waa framework, si fiican.
Waxa weeyaan maadaama adduunku iska xumaaday, sidii berigii hore maaha. Alaabta iPhone-ka aad wadato, computerka aad isticmaalayso, qofka aad la shaqaynayso, qofkaasoo intaasoo dhan ina aad 100% ku kalsoonaatid looma baahna. Marka ka soo qaad haddii aad tahay manager oo marketing manager baa tahay, suuqgeynta Company ayaad qaabilsantao Maareeyaad ka tahay.
ayaad qaabilsan tahay. Ka soo qaad caanahaad iibisaa baad dad kambaniga markaa suuqaad u tagtaa, caanahaad ku tiraahdaa iibsada dadka, hay ka soo qaad.
Waa kaas. Marka uma baahnid dee warshadu se u shaqayso systemkeeda inaad ogaatid.
Adigu shaqadaada waxay ku kooban tahay marketing.
Shaqadaadii Marketing, suuqgeyn baa tahay.
Suuqgeyn, haye.
Marka waxaad u baahan tahay mediahii iyo magaranaysaa systemyadii baad u baahan tahay moogta.
Si fiican.
Midda kale waxaad u baahan tahay accounting oo kale haddaad tahay. Adu xisaabihii iyo companyga dee nambaradiisa xaggay marayaan iyo lacagtii iyo wixii baad ku shaqo leedahay.
Xisaab xidhkii,
Marka qof marketing inaan siino maaha access qaybta xisaab xidhinta ama accounting.
Accounting.
Marka zero trust waxay leedahay qofnaba ha ku kalsoonaanin, nin kastaba shaqadiisa sii, alaabtuu isticmaalayeyna u xidh oo u sii ogolaansho u sii, sheekadan halkaa ku dhameeya. Waa saas.
Ah, zero trust.
Marka waa zero trust, cidna cidna kuma kalsoonaa.
Hadda waxa imika aad networkingku caan ugu yahay oo dee aad u soo dhex galay waa qaybtan cloudka oo network security iyo IDS-ka, APS-ki, oo inta badan waxaan qofka hadduu soo barto basicska networkingka, meeshu doonaha kaga shaqeeya, ama firewall ha ku shaqeeya ama cloudka hala galay, waa iska same, ama OT-ga kaga dhex shaqeeyo. Conceptski waa the same, laakiin way kala duwan yihiin. Marka waxaan doonayaa xoogaa imika cloudku waa meel walba waa jiraa. Qofkaas adigu halkan joogaan imika mar kambanigaaga aad geli kartaa systemkiisii ood ka maamuli kartaa. Bal IDS iyo APS iyo cloudka xoogaa saameynta ku yahay, Cabdi, hadaad xoogaa kusoo yar dhawaato insha Allah.
Neo cloudka horta waa qayb ka mid ah systemka. Hadda kambaniyadu inta badan cloud bay u wareegeen sababtoo ah laysan badan bay bixiyaan. Iyo ta kale systemyadii xafiisyada la dhigi jiray, la dhigi jiray data center wax la yidhahdo, waa laga gudbay ama way yaraadeen.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaad u baahan tahay qof horta ka shaqeeyaba oo jooga oo maamulo oo maanta dhan dee xadhkaha kala bedbedelaa. Ta kale mid baa jirta oo licensing wax la yidhaha baa jira. Aalad kasta waxay leedahay license. Laysanadii baa too much ah oo lacag ah.
Lacag badana.
Lacag badana. Marka kambaniyadu waxay door bideen inay u wareegaan cloudka.
Mar haddii
Cloudkuna muxuu yahay horta?
Hay, soo dhow.
Cloudku ma aha horta daruur system isdul yaallo. Cloud waxaa niman baa sameeyey xarfiin ah oo aad u yaqaanay bahalka la yidhaahdo marketingka, suuqgeynta.
Ah, si fiican.
Marka cloudkan laguu sheegaya ma aha wax kale, waa nin samaystay computer room weyn sida mataqaanaa Jeff Bezos oo kale, Amazon ninkaas kale wuxuu samaystay Meel leeg, maxaan kugu tilmaamaa, Premier League meesha lagu ciyaaro, Manchester oo kale, garoomada Manchester oo kale oo 10 jeer ah oo aad u dheer.
AWS. Garoomada kubadda.
Wuxuu geliyey systemyuu geliyey, serveradii aad u baahnayd oo dhan buu ku geliyey. Marka uu kaa kireynaya.
Ah, Marka muhiimaddu waa adigoo serverkii aan guriga dhigan lahaa baan meel qole kale ka karaysanaya.
Ha, Amazon baad wacaysaa, waxaad leedahay, "Warwiya, waxaan u baahanahay testing baan hayaa, application baan samaynaya xawaaladoo kale. Niyo, waxaan u baahanahay
server aan gashada."
Serverka aan bil kaa karaysto. Waad ka karaysanaysaa, lacag baad siinaysaa. Marka aan usoo noqda network security, xagee ka xidhiidhsmanaa? Annagu waxaan ugu xidhnay 700 oo firewall oo cloud ah oo companygaygu isticmaalo. 700da oo firewall waxay u shaqeeyaan sida ay u shaqeeyaan kan, magaranaysaa, physically xidhan.
Xafiiska yaala.
Xafiiska yaala, laakiin Amazon bay ku xidhan yihiin ama waxay ku xidhan Microsoft ama Alibaba ama meel kale ku xidhan yihiin. Laakiin sida aad kan u maamulayso unbaad kaana u maamulaysaa xagga, ma garanaysaa, xidhiidhinta iyo ogolaanshaha aad u ogolaanaysa inay aaladuhu isla hadlaan. Marka haddaan soo koobo, waxa weeyaan shift unbay samaysay, xogaa way yar bedeshay un. Xagga cloudka unbaa loo yar bedelay, xagga network security, ma garanaysaa?
Si fiican.
Labadiina waa la isla wadaa. Marka taasi waa taas.
Okay. And waxyaabaha badan inta badan network security aadka looga hadlo, Cabdi, waxaa kamid misconfiguration, inuu qofku ma firewall xidhay ama router xidho ama switch xidho, inuu si qaldan wax u xidho oo hadhow la cid ka jabsato laga faa'iidaysto. Bal arrimaha hadda wax kaa soo mareen iyo maaragtay sida looga hortago misconfigurationka iyo waxyaabaha noocaasa, bal xoogaa kusoo dhawaato, insha Allah, Abdifitaaxo.
Niyo, alxamdulilah, horta wax weyn nama soo marin. That's why marka ugu horeysa waa inaad customerkaaga la saaxiibto oo la sheekaysatid oo tirahdid, "Waxaan u baahannahay, kanaan u baahannahay." Midad badan way nagu soo dhacday in la yidhaahdo systemkii uu xidhmay. The opposite. Oo annagii baa wax diiday. Iyagana markaa waxay yidhahdeen, "Okay, noo soo celiya," oo kale, ma garanaysaa, ama ogolaada. Marka u horeysa, judha u horeysa, waxaa fiican in customerka aad xogta ka soo qaadatid, xogta loo baahan yahay in la xidhxidho, in la ogolaado oo firewallku uu ogolaado. Inta badan saan kuu sheegay, dhibkooda iyagu waxa weeyaan ma ogaba waxa la sameynaya, waxay u baahan yihiin ma oga. Marka waxaa dhacaysa adigii oo zero trust modelkii ku socda in aa system ay u baahnaa inaad ka xidho. In badan bay ku dhacday. Marka waa process baan leenahay, way noo sheegayaan waxaana xidhmay, waanu yar baadhaynaa, IDS kii baanu isticmaalaynaa oo firewallku lahaa laftiisu. Waan ogaanaynaa dhag ama monitoring waxa la yidhahdo. Kadib aan markaa u ogolaanaynaa si ay, magaranaysaa, dee systemkoodii ka xidhmay ee anagu ka xidhnay aan u ogolaano.
Waxay halkaas ila gelaysaa xoogaa qaybta kale, change managementigii.
Change management.
Waxaan la sameynayo sida loo sameeyaa. Marka qofku de intuu iska dhaqaaqa ay rumay maanta firewallka intaas qaybtaasaan ka xidhaya, qaybtaasaan ka xidhaya, waa inay process soo raacdaa iyo nidaam loogu talagalaya martaa, soo ma?
Process.
Ah. Cabdi, bal waxaan doonayaa markaa qofka raba inuu galo network security-ga, halkaad isleedahay ugu fiican laga bilaabi karaa, ama ha noqoto skillska ama certificationka ama waxbarasho, waxay doonta ha noqoto?
Niyahow, horta waa su-aal aad u wanaagsan, waanad ku mahadsantahay inaad weydiiso. Anigu saan ku bilaabay networkingka, beginning baan ku bilaabay. Kadibna waxaan xasuustay erey ugu yidhi professorkii noo dhigi jiray networkinga. Wuxuu yidhi, "2 sano company hala joogina, 2 sano wax ka badan Company hala joogina."
Hay, company la jooga.
Fikirkii baan ilaa hadda aaminsanahay. Marka waxaan sameeyey markiiba shaqadii telecommunicationka waan iskaga tegey.
Si fiican.
Mid kaloo waxaan tegey lagu baranaya, lagu dhigay, aanu ka shaqayn jiray networking fara badan iyo voice over IP iyo firewall iyo wireless.
Voice of IP,
Marka waxaan noqday jack of all trades, wixiiba wax xaabsaday oo nin xaabsaday oo wax walba wax ka yaqaanaa.
nin wax walba wax ka yaqaanaad noqotay.
Marka markii anoo saa uga shaqeeya baxa, laakiin waxaa aad u jeclaaday firewallka, qaybta firewallkan aad u jeclaaday. Marka alxamdulilah, nin baa isoo wacay, wuxuu igu yiri, "Niyo, shaqaan ku hayaa, firewall engineer." Company weyn oo caana oo Minnesota, adduunkan actually waxay ku naalay 200 oo wadan malaha.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waxaa u shaqeynaysa 110,000 oo qof.
Ayaa shaqaalaha kambaniga.
Marka waxaa la yidhi qaybta waaligan waxaad ka shaqeynaysaa perimeterka firewallka, qaybta firewallka
Qaybta internetka ku xidhan.
u ogolaata, kambaniyadana isku xidha.
Si fiican.
Marka network security hadduu qofku baranayo, kow waa inuu horta networkingka aad u bartaa.
Si fiican, basicski, hay.
Basicska. Network Plus bay dadku yidhaahdaan ku bilaaba, laakiin waxaan dhihi lahaa ku bilaabay CCNA toos u gal.
CCNA.
CCNA maxay tahay marka?
Cisco CCNA waxaa la yidhahdaa Cisco Certified Network Associate. Waa company weyn oo Cisco la yidhahdo, waxaa samaysa company weyn oo Cisco la yidhahdo. Ciscona waxa weeyaan waa kambaniyada ugu caansan qaybta networkinga adduunka.
Si fiican.
Iyaga u haystaa number one. Marka qaybtooda educationka ku jirtaa. CCNA haddaad qaadato, CCNA markaas aad ku qaadan kartaa dhowr siyaabood. Kow, waxaad samayn kartaa self study wax la yidhaha, laakiin taas waxay u baahan tahay discipline.
Macnihina qof aad tahay.
Waa inaad nin mataqaanaa dadaal badan oo
Soo jeeda.
waxaa la yidhahdaa daba musbaar waxaa la yidhahdaa, waa inaad fadhiisato oo aad u dadaashid.
Soo jeeda.
Taasi waa taas. Ama waxaad tegi kartaa haddii aad degan tahay Canada ama Maraykan ama Yurub, koolashada inta badan ba way bixiyaan.
Way bixiyaan, ha.
Way bixiyaan. Haddaad wadankii joogto, waxaad samayn kartaa cisco.com, Cisco Network and Academy wax la yidhahdo baa jira. Casharada kasoo download garaysanaysaa. Lab la yidhahdo Packet Tracer baad ku bilaabi kartaa oo wixiiba ku fudaydinaya inaad inaad ku bilowdid.
Gartay.
Kadibna markaad networkinga aad si fiican u baratid, firewallka baro. Firewallka companyga aan aad u jeclahay aan ku shaqeeyo ilaa malaha muddo 10 sana aan waxa weeyaan Palo Alto. Palo Alto waa company Maraykana oo waxay sameeyaan firewallka number one yihiin. Waana iska fudud yahay haddaad magaranaysaa xogaa waqti gelisid. Kaa markaad barato, haddana waxaad barataa waxa la yidhahda load balancer ama VPN. Adigu waa inaad noqotid nin xirfado badan leh qeybta security-ga.
Okay. Network security.
Network security-ga. Markaa network security iyo network maxay kula duwan yihiin? Lacagta.
Oo kale lacag badan yihiin.
Lacagta Way kala lacag badan yihiin. Ta kalena way kana responsibility badan yihiin ama responsibility kala duwan yihiin. Networkinga waxaad mas-uul ka tahay, kasoo qaad company weyn oo iskuul oo kale ah oo 10 iskuul leh. Waxaa loo baahan yahay iskuul kastaba waa inaad wifi kasta iyo computer kasta ama printer kasta oo xumaada waa inaad ka shaqeyso.
Marka kaas waa qofka network si gaar uga shaqeeya, network engineer ama network associate ama
Network si gaar uga shaqeeya oo waa hawl badan wey. Network security waa qeyb
ka siimada network.
Ka sii mid ah networkinga, laakiin anu fikirkayga waxaa laga yaabaa inay stress noqoto, laakiin
Ka mas-uuliyad yar.
Way ka mas-uuliyad kooban tahay. Ma garatay?
Okay.
Way ka mas-uuliyad kooban tahay. Marka niyahow
Yani wax gaara ayaad ku kooban tahay shaqadaadu.
Ka soo qaad hadda midda aadka hadda loo buunbuuniyo ee hadda aad dadku ugu baahan yihiin waa OT security engineer.
Si fiican.
OT security engineerka waa ka soo hadalay, waxa weeyaan OT waan ka soo hadalay, waa qeybta warshadaha. Warshadaha si ay mataqaanaa u nabad sugnaadaan baad ka shaqaynaysaa mogta. Marka firewall baad ku xidhaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad project una iska noqotidba.
Project aad ka shaqeyso.
Project baad dhamaynaysaa, waad xidhxidhaysaa, waad secure garanaysaa, midda kale aad u boodaysaa, haddana mid kale, haddana mid kale. Marka shaqadaadu way iska kooban tahay. Waa kama shaqaynaysid dee telephone baa wifi ku xidhmi waayey iyo printerka dabaqa labaad ayaa shaqayn waayey maantana waxaa kama shaqaynaysid.
Aad waxaan u jeclay, Cabdiwaan, ka seer dhex gale tusaalaha aad sheegtay tiri project baad ka shaqeynaysaa. Anugu muddo 2 sano ku dhow ilaa 3 sano ku dhow baan company u shaqeyn jiray, senior network security engineer aan ahaayo. Waxaan mararka qaarkood load balancer baanu dhamaynay, project load balancer F5 ah oo reverse proxy aad garanaysaa sida loo xidho.
Reverse proxy,
Anigii companyga wuxuu hoos gareyn jiray website marka dadka banaanka joogaa markay soo galayaan security looga dhigi karaa, si looga dhigay inuu ammaan yahay ama weerar loo soo dhex gelin. Marka projectigii markaan dhamaynay, nin Hindiyo aan la shaqayn jiray Ingiriiska joogay wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanay inaan anagu project based noqono, ma rabno inaan ka shaqeyno day to day operationska." Macnii projectiga markaan dhameeyo, requirementskii wixiisii waa secure, waan ka dhamaanay, ku kala gudbayna, Zscaler baan sii galaynaa ama firewall optimization, macnii rulealka gaboobay ee firewall ku dhex jira in cid isticmaalin in la baaro oo dib loo soo bahlayo. Marka qaarkood waxaan xasuustaa inay noo dhiibeen xitaa Stealthwatch oo baashan la yidhahdo network detection and response laga shaqeeyo.
Waan garanaya.
Marka waa waxyaaba ugu fiican qof ka shaqayn jira, waxna waa lagu bartaa.
Waxna waa lagu
Oo maanta marka projectigan aad ka shaqaysa, reverse proxyga ama proxyga aad soo xidha ama load balancer aad soo dhamayso, berrina aad ka shaqayso, kaba soo qaad network detection, laba skill oo aad u fiican baad heshay.
Aad u fiican badan.
Projectigana waad soo bahalaysay, companygaagana inta badan kambaniyadu ila bonus bay ku bixiyaan projectyada marka la dhameeyo. Waan xasuustaa anu companyga waqti aan u shaqayn jiray wuxuu ahaa utilityga. Mar alamka project dadka bonus bay siin jiray, waayo wixii baa companygu investment buu gelinaya fara badan.
Waa kaas.
Wixii markaa on time lagu dhameeyo, weliba si securena loo xidhana, marka dadkiis waa inuu incentive siiya, waa inuu wax ugu abaalgudaa.
Kaas.
Marka aad bay u fiican tahay.
Waxaa jirta aad loo sheegay, Cabdo, imika oo dee wax walba aad u soo galaysa automationkii iyo scriptingkii. Aniga qofku adigoo yidhi marka hore waan sharaxi doonaa IT iyo waxay kala yihiin bahalkan developmentiga, qofku inuu programmingka sameeyo, laakiin network securityga waxaa imika soo gelaya xoogaa scripting yarar oo fudfudud, ama Python ha lagu sameeyo ama waxyaabo kale ha lagu sameeyo. Bal inaad xoogaa inaad yara taataabta, Cabdifataax, insha Allah, adigoo mahadsaneen.
Niyo, su-aal aad u wanaagsan weeye. Niyo, waxa weeye hadda horta wasaan kaa ballan qaaday inaan horta yar sharaxaan jeclaan lahaa.
Haye, kusoo dhawo.
Horta waxaa la yidhahdaa infrastructure iyo development bay kala qaybsamaan IT gu.
Si guud.
Waa laba bahood.
Ha, laba bahood, haye.
Ha.
Waa walaala marka.
Waa walaalo, ha.
Haye.
Bahdan infrastructureka la yidhaahdo waxaa soo hoos gala system engineering oo iyagu ka shaqeeya serverada iyo storageka iyo waxyaalaha ka shaqeeya iyo qayb iyo databaseka, networking iyo network security iyo wireless iyo iyagiiba haddana sii bahooy sii kala baxbaxaya oo baha kala ah.
iyo database Waa la sii kala baxbaxaya.
Magaranaysa? Hadda had iyo haatan laakiin waxaa la moodaa inay, magaranaysa, isku soo dhawaanayaan. Oo waxaa ismideynaysa ama isku soo dhaweynaysa waxaa la dhahdaa scripting.
Scripting.
Scriptingku muxuu yahay marka? Scriptingku waxa weeye, ka soo qaad hadda anigu waxaan sameeyaa firewall lockdown wax la yidhahdo. Firewall lockdown waxa weeye intanaan rabaa application inaan companyga u ogolaado, wax kalena ma rabo. Wixii kale waxaan rabaa inaan u diido oonan u ogolaanin.
Si fiican.
Marka script baad qori kartaa ama Python baad isticmaali kartaa ama Ansible ama waxa la yidhahdo
Javada miya?
YAML mid la yidhahdo.
Si fiican.
Marka ha, ama Java. Java is too hard, it's too complicated for that. Waayo waa compile language mogti.
Si fiican.
Anyways, waxaad u baahan tahay program yaroo kuu fudaydiya oo kuu qora waxa aad u baahan tahay oo dhanba.
Intii aad kolba intaad firewall gasho adood gelin lahayd, waxaa laga yaabaa 100 firewall scriptgaara kuu hagaajiso.
Ah, dhag haddana Ha, kuu sameeyo. Marka taasaa isku soo dhaweynaysa labadii bahood. Mid kale waxaa jirta DevSecOps baa mid jira oo iyaguna waa bax kaleba, waa hawl kale oo magaranaysa xitaa cloudkii soo dhex gasha. Laakiin scriptingku waxa weeyaan waa hawl fududayn wixii manualka ahaa ee maanta dhan la rafaadi lahayd ee hawl la wadi lahayd. Waxaa laga yaabaa inay ku fududaysaba oo program yar kuu qorto, wixiiba ku fududaado.
Okay. Qofku inaa anfacaysa.
Ah, qofkan aad ba
Aad iyo aad. Marka waxay balkaasi nala gelaysaa sheekadii kale ee AI-da ahayd iyo automationkii oo imika dadka aad madaxa uga gashay. Cabdo, bal kusoo dhawow AI-da iyo network security engineeringa, xidhiirka intee lag baa ka dhexeeya hadda imika la joogo?
Iyo xidhiidh horta way soo guuxaysaa. Anigu waxaan u malaynayaa 5ta sane ee soo socota in AI-du ay aad iyo aad iyo aad u qabsan doonto. That's why baan ku talin lahaa developmentiga dhalinyarta welibana hadda college ka baxaysa ama hadda, I'm sorry, hadda ka soo baxaysa high school ee u socota college, inay developmentiga ayna xoog saarin, wax ka bartaan, laakiin ay qaybta infrastructureka usoo wareegaan, waayo qayb kasta oo IT way saameyn doontaa.
Si fiican.
Sida ma garanaysaa, maxay see ku saameynaysaa marka? Su-aashu waa taas. Waxa weeyaan hadda kasoo qaad soomaan lahayn customerkii baan isku rafaadsannahay oo customerkii ma garanayo systemkuu rabo iyo Applicationadu uu ogolaan lahaa.
iyo siduu wuxuu doonayo.
Aniguna waa inaan dee manual search sameeyo. Imagine haddii firewallka laftiisu uu hawshaa ku fudaydin karo.
Oo, de way u fiicnaanaysaa.
Ha.
Wax badan baa fududaanaya.
Wax badan baa fududaanaya. Ka soo qaad haddii ood tiraahdid machine learning wax la yidhaha baa jira, machine learning oo firewallka uu baranayaba, uu leeyahay companygani wuxuu ogol yahay 200 application, labadaa boqol application baan firewall customer kastaba ku shubaya, kadibna waan kasoo xidhayaa wixii Wixii intaa kasoo hadha ama waan baranayaa.
Wixii intaa ka soo hadha.
Marka hadda waan arkaa machine learning baa nagu soo socota oo wixii iyaduba sii baranaysa.
Ah, waa qayb AI-da ka mid ah machine learning oo sistemada lagu tababaraynayo waxaan caadiga iyo waxaan caadiga ahayn ama traffica dhex maraba firewallka inay kala baratay iyo wixii kaleba.
Waa qayb AI-da ka mid ah. Ha, waxaa laga yaabaa hadda Copilot baa soo socota oo Palo Alto hadda dadka soo barayso oo firewallada soo introduce garanayso.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa inuu firewallka laftiisuba uu kula noqdoba copilot, uu kula shaqeeyo, uu kula duuliyo hawshii.
Kula shaqeeyo. Si fiican. Si fiican. Waxaan arkayay dadku xoogaa inay xoogaa critical noqdaana way fiican tahay. Anu dadka criticalkan ku jira, AI-du way fiican tahay, waa powerful, dadka aad bay u caawisaa.
Laakiin qofka inay bedelayso maanta qof network security engineer aan ka maarmayna, waxaan u baahannahay AI bay qabanaysaa hawshii oo dhan, in weli realityga ka fog tahay baan qabaa, aan xaqiiqada aanay u dhoweyn. Waxaan arkay maandhow newska inaad aragtay mooyaan, 3 cisho kahor, 4 cisho kahor, xitaa LinkedInka aad loogu share gareynayay kambaniga Google iyo Amazon sanadkii hore xasuutay dad badan bay ay lay off siiyeen oo dadka inta badan AI da ka shaqayn jira ama engineering la waa laga maarmaya. Waxaa dhacday imka December tan aynu ku jirnay dadka dad badan dib loo hire garaynayo oo dadka infrastructure ka shaqayn jiray oo la leeyahay AI da kuma filla hawshii. Marka AI iyadoo promising ah wax badan ballan qaadayso oo aad in loo maaragtay adoption lagu sameeya ku fiican tahay, haddana laisku sii wadaadaayo 100% la yidhaha AI ba wax walba qabanaysa. Waa macni wali xoogaa realityga waa ka fogtaan isleeyahay. Cabdi, waxaan doonaya xoogaa inaan kusoo dhawaado. Waxaa jira waxaa la yidhahdo wali network security waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kamid ah encryptionka, In datada la qariyo.
Encryption.
Oo maanta anigoo u diraya video call baan hooyaday kula hadlaya, kaba soo qaad, oo waddan kale joogta, videogaas in qof kaloo joogay Yurub inuu arka ma rabo. Waxaan rabaa datadaas inay secure ahaato, encrypted ahaato. Macnii aniga qofka ay ka tegayso iyo qofka ay u tegayso. Bal encryptionka iyo fire network security iyo firewallada iyo xoogaa bal inaad kusoo dhawaato cidda arki karta se loo furo. Mararka qaarkood waxaan xasuustaa Palo Alto inay leedahay qayb la dhahdo decryptionka oo ay samayn karto haddii malware decryption uu jiro, malwareka trafficka lagu soo dhex qariyo encryptionka inay baari karto, haddana dib isugu celin karto. Bal intaa kusoo dhow, insha Allah.
Okay, nihow, ha, waa run. Palo Alto waa isticmaashaa waxa la yidhahdaa decryption. So horta maxay tahay encryption iyo decryption? Encryption waxa weeyaan waa in xogta la qariyo.
Si fiican.
Hadda waxaan ku soo diray, kasoo qaad bushqad baan kusoo diray. Bushqadda waxaan ku xidhayaa digital lock. Adiguna adun baa furan karaa. Haddii uu qof kale uu dhexda u galo, ma furan karo. Horta taa aan isla fahano.
Si fiican. Oo waxaad leedahay halkii qufulkii physicalka ahaa lagaga xidhi jiray baa mid digital lagu xidhaya.
Ha, digital.
Furahana cidda haystaa waa anigoo keliya.
Waa aniga keliya, adiga keliya, moogta.
Si fiican.
Aan horta macallin baan ahay, marka that's why taana waan iska wareysan doonaa.
Waan u gelaynaa macallimada.
Taana waan iska wareysan doonaa.
Si fiican.
Marka waxaan jeclahay inaan si fiican wax u sharaxo, moogta.
Si fiican, meewad wanaagsan tahay.
Taasi waa taas. Hadda markaan usoo noqono Palo Alto, maxay samaysaa marka? Palo Alto waxay samaysaa waxa la yidhaahdo decryption. Bahalkii bay jaraysaa.
Furihii xidhnaa.
Furihii bay jaraysaa. Waxay leedahay bal waxana aad wadato hanu eegno horta. Waa sida airportka kale.
Wuxuu yahay. Wuxuu yahay.
Airportka markaad marayso, TSA maxay sameeyaan? Boorsada faaqid bay kuleeyihin, kala furfur. Wax kale ma rabaan, boorsadaada ma rabaan. Ujeedadu ma aha inay wax ka xadaanna ma rabaan. Ujeedadu waxa weeyaan inaad bad qabtid oo dadkuna ay bad qabaan. Aduguna aad ma garanaysaa aadan waxba wadan, moogta. Marka sidaasoo kale firewallku u shaqeeyaa qaybta decryptionku. Marka sababta oo decryptionka loogu sameeyo firewallkuna waxa weeyaan wax kale ma ahee, applicationadan baa qof wax ku qarin karaa, virus buu ku qarin karaa.
Si fiican.
So viruska haddii firewallka la yidhahdo eegoo intaad saa u fiirisid sii daa, suurtagal maaha, moogta. Marka waa inuu sameeyo, waa inuu jabiyo boorsadda, haddana dib iskugu xidho, haddana markaa uu sii daayo uu yidhaahdo orod, waan okay baate.
Dib isugu xidho.
Marka decryption buu sameeya.
Si fiican. Marka waxaasi delay ma ku keenaysaa trafficii network dhex maraya firewallka, mise waa instantaneous, waa wax waqti fudud ku samayn kara firewallka?
Waa waqti badan buu ku samayn karaa, waayo isaga laftiisa ayaa shaambad buu ku dhufanaya, wuxuu leeyahay waan check gareeyey.
Fudud buu ku samayn. Stamp buu siinaya.
Markuu serverkii xogta soo dirayeyna markuu u yimaadana, isagaa iska dhigay clientiga, wuxuu leeyahay anigiiba anaa u dhiibay kan. Markaas wuu kala bedelaya un, wax kale maaha.
Si fiican.
Kala bedelaya. Laga yaabaa, laakiin most likely applicationada, ma garanaysaa, tolerantiga u leh ama u leh inay delay yar ay dhici karto, sida emailka oo kale.
Okay, waa Emailka kale, ha.
Ah, waa okay.
Okay, laakiin kan kale hadday noqoto production traffic oo kale iyo encryptionka looma dhawaada, macnaha halkii OT ka hadlayna kale.
Voice oo kale. Voice oo kale.
Voice oo kale, codkii baa go'aya.
Codkii baa go'aya.
Marka encryption kale laga ilaalinaya.
Waayo, Good case ma aha. Waa inaan system kale ku xidhno oo firewall ahayn.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Cabdi, waxaan doonaya hadda inaan u yara gologolaama Cabdifataax. Waxaa weeyaan dadku waxay caan kugu yaqaanaan, marar badan ku yaqaanay IT Metro Hub. Waxaa tahay nin la school training leh oo la dhahda IT Metro Hub, in muddaa kasoo shaqeynay, macalina wax dhiga. Bal inaad ku soo dhawaato IT Metro Hub muxuu yahay, maxaad dhigtaa, intaad wax soo dhigaysay, yaa train garaysay, howlaha noocaas.
Ah, bismillah. Nio IT Metro Hub fikir aan u keenay bay ahayd. Markii aan wax baranayay dhib badan baa maray. Wax ila taliya ma hayn. Wax wadada i bara, wax wadada i tusa ma haynin. Majorka aan qaadanayo tawfiiqda Ilaahay baa iskaga socday.
Maasha Allah.
Ma garatay? Sababtaa darteed Waxaan bilaabay IT Metro Hub, actually waxaan bilaabay 2016.
Waa marka waa 9 sano ka hor.
9 sano ka hor. Marka dhowr dhalinyara u dhigdhigi jiray oo iska tuurin, masaajidaan ku kulmi jirnay.
Masha Allah.
Waxaan iska wadnay anaa markaa mashquulo, waxaan ku noqday bachelorkii baan ku noqday.
Ah, jaamacaddii, si fiican, si fiican.
Bachelorka jaamacadda ku noqday Business administration baan qaadanayay. Bachelorkayga aan kusoo qaadanayay. Jaamacad ku taala St Mary's University la yidhahdo oo ku taala 24 Street iyo Park Avenue oo Minneapolis ku taala oo la yidhahdo degree completion program baan galay.
Si fiican.
Marka associate-kii bay kuu qaadayaan, major baad qaadanaysaa, saasaad jaamacaddaad ku dhamaysanaysaa bachelorkii 4 year degree.
Degree.
Anoo shaqeeya.
Adoo shaqeeya, maasha.
Anoo shaqeeya.
Waan gartay.
Marka alxamdulilah, anoo markaas 2000 ilaa 16kii waan iska wadwaday, laakiin waxaan xoogga saaray 2022.
Ah, waqti badan gelisay.
Waqti badan geliyey. Koorsyo badan baanu ku darnay. State license baanu soo qaadanay oo magaranaysaa si aan workforce development programmeska uga qaadano, uga qayb qaadano. Marka alxamdulilah, Ilaah uu nagu fudeydiyey. Koorsyo dad badan baanu wax barnay oo A+ baanu ku bilaabnay markii hore, haddana CCNA, haddana Security Plus. Dadyo badan way ka aflixeen.
Si fiican.
Dhalinyar badan hadda way shaqeeyaan. Oo magaranaysaa saasaan ku bilaabay.
Hadda weli ma bixinaysaan koorasyadaas oo macnihi sii wadaysaan ardayda cidda u baahan hadday nagala hadlaan? Waxaa kaloo su-aasha aad u soo noqnoqota, anugu dhowr jeer baan wareysada noocan qaaday ama podcastyada noocan aan galay, Cabdifataaxow, qof wadankii jooga, yani Afrika si guudba, ama Ethiopia ha jooga ama Soomaaliya si guud ha u jooga ama meel gaar Carabaha ha jooga ama Yurub ha joogo, online wax loogu dhigi karaa qof halkan Maraykan joogo ama qolyahan trainada halkan ka dhisan ma bixiyaan ama IT Metro Hub oo kale ma bixisaa qaybta noocaas?
Niyo
Waa su-aasha aad igu soo noqnoqotay in badan.
Ha, niyo waa su-aal aad u wanaagsan. Jawaabtu niyo waa jawaab saxa hadda ma garanaysaa oon ku dhihi karo.
Toosa.
Toosan. Way adag tahay, waayo waqtigaa kala duwan.
Aad iyo aad.
Annaga waxaan dhignaa kalaaska shantiya barka. Marka shaqada dadka soo baxaan shantiya barka, waxaa la yidhahdaa Maya, Central Standard Time.
Rush hour. Ah, Central Standard Time.
Iyagana waxay u tahay dee waa xilli dambe, waa kowdiyo barkii habeenimo.
Aad iyo aad.
Marka online waan isku daynay, dhalinyaro badan way nala soo xidhiidheen, aad u fara badan. Waxaan samayn jiray, waxaan dhihi jiray niyo waan idinku darayaa online-ka, qaybta online-ka waan idinku darayaa, haddii aad waqti u heshaan soo gala.
Idinku soo gala.
Ah, laakiin dad badan mayna kusoo biirin. Dhowr jeer qof way soo galeen, laakiin wax consistency mayna helin. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd in, ma garanaysaa, meel program online oo already lagu upload gareeyey ay ka dhigtaan.
la geliyo Ka dhigtaan. Okay. Waa talo fiican, insha Allah. Ma ku tala jirtaa inaad talada Afrika gaadhsiiyeen IT Metro Hub oo ma Jijiga ama Soomaaliya sigu Somaliland, Hargeysa ama Muqdisho ama meelahaas oo kale inaad geyso si dhalinyarta Soomaalida ama Nairobi ba xitaa ay uga faa'iideysan karaan? Oo dhalinyar badan waxaa jirta wadankii joogta oo aad motivation u ah in wax bartaan doonaya, laakiin aan meanskii hayn, meesha wax ka baran lahayn aan haynin, ama iyagoon u baahnayn inay jaamacad weyn tagaan oo waqtiyo badan iyo lacag badan kaga baxdo ama dhowr sano ay kusoo jiraan, inay CCNA oo kale ama Security Plus oo kale ay qaadan karaan, ay bixin karaan. Ma isleedahay waa wax la samayn kara mustaqbalka dhow, insha Allah?
Ha, waa wax la samayn karo. Macluumaadka in la ururiyo, in baahida la ogaado, in baaxadda ay leedahay, inta qof u baahan haddii la ogaado, ma garanaysaa, program gaar waan ka samayn karnaa.
Si fiican.
Annaga IT Metro Hub waan ka fikirnay. Insha Allah hadda waan si fiican baan u jallaacaynaa oo ma garanaysaa si aan dadka aan uga faa'iideyno.
Insha Allah. Hay. Cabdi, waan iska soo gabagabeynaynaa, si fiican baan u sheekaysanaan u malaynayaa. Bal waxaan doonayaa qof maanta bilaabaya network security career, inuu nolosha shaqadiisa ka shaqeeya network security, maxaa talaad siin lahayd, aad oran lahayd midhiya laba waa talooyinka ugu fiican adiga haddaad maalintii aad bilaabaysa lagu sheegi lahaa aad maaragtay aad uga faa'iidi lahayd, maxaad is leedahay waad ku biirin kartaa?
Niyow, waxaan ku biirin karaa waa in qofku waa inuu barto su-aalan hadda aad i weydiisay mar hore, maxaa network security-ga hadda iyo network security-gii hore maxay ku kala duwan yihiin? Oo maxaa isbedelay? Su-aasha aad i weydiisay. Waxyaalo badan baa isbedelay. Hadda waxa la yidhahda SASE waxa la yidhahda baa soo baxay.
Si fiican.
SASE. SASE maxay tahay marka? SASE waxa weeyaan waa systemyo kuwii hore ka duwan oo waxa weeyaan Internetkii berigii hore la dhihi jiray corporate-ka ha loo yimaado, oo inta qofka ku yaala, kasoo qaad xafiis ku yaala Argentina, xafiiskuna wuxuu ku yaalaa Toronto. Intuu Argentina ka soo baxo traffic ayuu Toronto iman jiray, markaasuu internetka xagga ka bixi jiray. Hadda wixii waa la bedelay. Argentina lafteeda adoo jooga ayaa internetka xagga ka baxaysaa, wixiina waa secure.
Adoo companygaagina aan ka baxayn.
Taa waa SASE baa la yidhahdaa. SASE baa la yidhahdaa. Taas waa qofka ha bartaan dhihi lahaa. CASB mid kale jira oo isna cloudka protect gareeya.
Cloud access security brokerki.
Ha, kaana waa inuu qofku barto oo xirfadihiisa uu, magaranaysaa, uu aad u badiyo.
Si fiican.
Midda kale, qofka hadduu hanahaas mataqaanaa uu sameeyo, wuxuu noqonayaa qof well rounded ah.
Well rounded ah.
Midda kalena mid waan ku dari lahaa. IT Metro Hub hadda AI-dii hadda ka dhawaajisay oo kale, Dad badan baan weydiiyey AI-dan u shaqeysaa.
Si fiican.
Marka sababtaa darteed class baan hadda soo wadnaa. Aan rajeynayna inaan bilowno January lafteedaba.
Insha Allah.
Classkani waa dadka lacag la'aan buu yahay. Shuruudaan ku xidhanaa, shuruudahana markayna soo wacaan kadib, magaranaysaa, ayaan u sheegi doonaa. Marka waxa weeye classkaas waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysto. Qofku wuxuu ku baranayaa sida AI-da u shaqayso, siduu ugu shaqaysan lahaa, hadduu business leeyahay siduu ugu kobcisan lahaa, haddii uu rabo inuu computerka uu ku noqdo qof xariifa oo shaqaysta oo, magaranaysaa, ku shaqaysta oo Excelka oo kale oo aad u xariif ugu noqdo, taasna waan ka tababaraynaa. Hadduu qofku personal goal leeyahay, leeyahay waxana aan rabaa inaan ka midho dhaliyo oo aan isticmaalo, kaasoo kale hadduu leeyahay waan ka caawinaynaa.
Waad ka caawinaysaa. Insha Allah.
Marka classkani 8 week buu soconaya. Waxay noqonaysaa galbihii marka laga soo baxo shaqada Si ayna mataqaanaa caqabad u noqon shaqada.
shaqada laga soo baxo.
Marka classkaasna insha Allah QR code baan soo dhejin doonaa. Numberna waan kusoo xiri doonaa. Numberkaas ha ka soo wacaan. Marka saas
Insha Allah. May waad mahadsantahay, Cabdi Fataax. Waxaan doonaya dalka lagala soo xiriiraya. Markaa kolley waa su-aasha dadku inta badan isweydiinayaan. Halkaad is leedahay waa IT Metro Hub.
Intaad ku itmetrohub.com qofka hadduu yidhahdo, markuu tago "apply now" meesha ku qoran tahay ayuu gelinaya, form yar buu buuxinayaa, annagaa la soo xiriirayna.
Isagu markaa wuxuu rabaa inuu galo itmetrohub.com, apply now buu ku dhufanayaa, deetana form buu buuxinaya, formka deetana informationkiisu gelinaya, deetana idinkaa la xiriiraya.
Annagaa la soo xiriirna. Haddii uu macluumaad u baahan yahayna kana lagala soo xiriiri karaa. 651
Haye. 651 386
386 2405.
2405. Insha Allah shaashadda lagu qori doonaa.
Shaashadda lagu QR code-na waan soo dhigi doonaa.
Cabdi Fataax, aad baad u mahadsan tahay. QR code soo dhigay. Aad baad u mahadsantahay inaan kula sheekaystay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Moon Media iyo Mahad Cali oo platformkayna siiyey maanta in labadeena ku sheekaysanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii feedback ka soo noqda ama xiriirka dadku u baahan yihiin, insha Allah videoga marka la soo geliyo YouTube ama Moon Media la soo geliyo, halkaasay kala xiriiri doonaan, lagu arki doonaa insha Allah.
Insha Insha Allah.
Sidaa iyo nabadgelya insha Allah.
Aad baa umahadsantihiin Moon Media iyo Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adigana. Aad baan ii salaamay.